Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka degmada Baydhabo iyo maamulka gobolka Baay iyo bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo safar shaqo u joogay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeta dalkaasi Turkiga. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddada uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda qodobadii laysku khilaafsanaa ee ku aadanaa sidii doorasho ugu dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Imaashaha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada Baydhabo kadib wuxuu ka warbixiyey safarka muddada qaatay oo kaga maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalkaasi Turkiga.
Oo diiranayd oo sharafta iyo karaamada iyo mas-uuliyadda ku jirtay oo nala soo dhaweeyey, aniga iyo wafdigaygo ayaan rabaa inaan kaga mahadceliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shacab iyo maamul iyo mas-uuliyiinba inta waa ku mahadsan yihiin iyo ururada bulshada soo dhaweynta. Kadib saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin, shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadda Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimadii kumeel gaarkeeda Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabad ah yuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalku inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimana la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay waana si fiican kusoo dhammaaday oo is afgarada oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiin oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeed hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeed waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen ka qaateen kaalinta ugu horreysay, kaalinta ugu fiicnayd, kaalinta ayada ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeynaynaa inay ku noqoto aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa, guddiyadii shuruudaha buuxin waayey waa la dhamaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doono. Hadday guddiga soo baxaanna insha Allahu annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.